Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kaleeto channelkeena Han iyo Maan oo aad aalaaba inagala socotaan iyo weliba barnaamijkeena ee falqeynta fanka oo aan maanta kusoo qaadan doono 10 atariisho oo ka mid ah atarishooyinka dalkaasi Turkiya wax ka jira kuwa ugu lacagta badan ama ugu taajirsan. Please subscribe noo saar channelkeena haddaadan hore noogu saarin, kana mid noqo asxaabteena, la qaybso familkaaga iyo asxaabtaada si ay uga mid noqdaan familkeena. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Haddana kusoo dhawaada barnaamijkeena oo inoo bilowda. Kaalinta 10aad ee barnaamijkeena waxaa ku jira atirishada lagu magacaabo Aysa Aysiin, waxayna haysataa adduun dhan ama gaaraya 4 milyan oo dollar. Kaalinta sagaalaadna waxaa inoogu jira atirishada lagu magacaabo Hazal Subasi, waxayna haysataa adduun gaaraya 6 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Sidoo kaleetana waxaa ku jira kaalinta sideedaad atirishada lagu magacaabo Özge Yağız, waxayna haysataa adduun gaaraya 7.5 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Kaalinta toddobaadna waxaa inoogu jira atirishada lagu magacaabo Demet Özdemir, waxayna haysataa adduun gaaraya 8 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Kaalinta lixaadna waxaa ku jira atiriishada caanka ah ee lagu magacaabo Beren Saat, waxayna haysataa adduun gaaraya 9.5 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Kaalinta shanaadna waxaa ku jira atirishada lagu magacaabo Elçin Sangu, waxayna haysataa adduun gaaraya 10 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Kaalinta afaraadna waxaa ku jira atirishada caanka ah ee lagu magacaabo Hazal Kaya, waxayna haysataa adduun gaaraya 11 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Kaalinta saddexaadna waxaa ku jira atirishada lagu magacaabo Asli Tandogan, waxayna haysataa adduun gaaraya 11.5 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Kaalinta labaadna waxaa ku jira atirishada lagu magacaabo Fahriye Evcen, waxayna haysataa adduun gaaraya 12 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Kaalinta koowaad oo ah kaalinta ugu dambeysana waxaa ku jira atirishada lagu magacaabo Hande Erçel, waxayna haysataa adduun gaaraya 14 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Barnaamijkeena maanta fanka iyo falanqeyntiisa wax ka bara atirishooyinka iyo aktarada adduunka caalamka wax ka jila halkaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe inoo saartiin. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, anagana dhiirigelin ayay inoo tahay. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa inaad sii share garaysaan, la qaybsatiin asxaabtiina.